Puntland ayaa si cad waxay u sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin shirka uu dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo inta Villa Soomaaliya ay ka laabanayso isbedeladii lagu sameeyey dastuurka dalka. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Garowe waxa uu sheegay in Puntland ay mowqif cad ay ka taagan tahay arrimaha dastuurka, islamarkaana aysan aqbali doonin wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurkii lagu heshiiyey ee dalka, iyadoo aanan la helin wadatashi qaran iyo heshiis cusub oo ay ku midaysan yihiin dhammaan dhinacyada saamilayda siyaasadeed ee dalka. Dowladdu ha xaqiiqsato in mudaxileedkeeda gabagabo uu yahay, waxaana sidoo kale loo baahan yahay in laga wada hadlo doorasho la isla ogol yahay, iyadoona lagu salaynayo dastuurkii hore ee lagu heshiiyey. Dastuur bedel laysku rabo in markaasi lagu korarsado mudaxileed doorasho laguma gaari karo, ayuuna sidoo kale uu yidhi wasiir Dirir, isagoo ka falcelinayay warqaddii casuumaadda ee shirka ka timid madaxtooyada qaranka. Ayaana waxaa wasiir Caydiid uu tilmaamay in warqadaasi aysan caddaynin cidda markaasi sida rasmiga loogu casuumay iyo cidda laga tagay, taasi oo markaasi uu ku tilmaamay isku dhexyaac iyo sidoo kale isku dhexkaris ka jirtaahi dhinaca Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntiina Puntland ayaa waxay sheegtay in ay diyaar u tahay wadahadal qaran oo salka ku haya heshiis iyo dastuur midaysan, balse aysan aqbali doonin isbeddel ku yimaadahe hanaanka dastuurka ee dalka iyadoo aanan la helin wakiilada dhammaan maamulada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Hadalkan ka soo yeeray Puntland ayaana imaanaya xilli dalku wajahayo jahwareer siyaasadeed oo ku saabsan isbeddelka dastuuriga ah, qorshaha doorasho iyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Puntland ayaana muddooyinkii dambe si adag waxay uga soo horjeeday wax kabeddelka dastuurka, iyadoona ku doodaysa in arrimaha noocaasi ah ay u baahan yihiin wadatashi qaran oo ay qayb ay ka yihiin dhammaan maamul goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan la habowshayba runteedii la taabanayaa, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan la habowshayba runteedii la taabanayaa, taageera dadweyne weeye. Tallaabadani waa la mid, dooduna waa turxaanta in laga guraa. Taladooduna waa turxaanta in laga guraa. Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, haddii aad tixgeliseen taageerada iyo tusaale la raacaba nagu haleeya, taageerada iyo tusaale la raacaba nagu haleeya.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad la socotaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn oo aad naga maqlaysaan FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Goordhow gobolka Hiiraan ayaan dib ugu soo laaban doonaa iyo arrinta dagaalada ee xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee markan taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi ayaa si adag waxaa uga hadlay ammaanka magaalada Muqdisho. Uu soo hadal qaaday weerarada hubiyaasha ee magaalada Muqdisho. Macalin Mahdi waxa uu shaaca uu ka qaaday inay markaasi ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo looga hortegayo hubiyaasha inta badan lagu garaaco xarumaha muhiimka ah ee caasimadda. Guddoomiyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Taliyaha qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir ayaana waxa uu ballanqaad lacageed uu ku dhawaaqay, waxaana uu sheegay in ciddii keenta macluumaad horseedi kara in la ogaado amaba gacanta lagu soo dhigo kooxaha ku howlan hubiyaasha la siin doono abaalmarin ay markaasi ku farxi doonto. Waxaa kaloo intaas uu ku daray in xitaa ciidamada ammaanka ee sameeya dadaal dheeri ah oo ku aadan fashilinta ragga hubiyaasha kusoo tuura caasimaddu ay iyagu ay leeyihiin abaalmarinta. Xaafadaha Muqdisho ayaana waxaa inta badan hubiyaasha ku garaaca xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badan ay kasoo abaabulaan degmooyinka dhacdaafaha caasimadda. Weerarkii ugu dambeeyey ayaana dhacay maalinimadii Arbacadeed ee lasoo dhaafay, kadib markii hubiye lagu garaacay gudaha xerada Xalane iyo xaafado kale oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Inta badan madaafiicdan ayaana lagu beegsadaa xarumo dowladeed oo muhiima sida aagga madaxtooyada, garoonka Aadan Cadde iyo meelo kale oo ka mid ah caasimadda. Dhammaan weeraradan ayaana kusoo aadaya xilli haatan dowladda Soomaaliya ay dagaal adag ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la isku hayo furimaha dagaalka. Taliyaha ciidanka Booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi waxa uu ballan qaaday in lacag gaaraysa $30,000 la siin doono cid kastoo markaasi ka qayb qaadato sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadka hubiyaasha ku dhufanaya degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho.
Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, haddii aad tixgeliseen taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya, taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya. Kana tacabkiisiba mar kale loo tabaabushaystay, hatanaada dhaqaale weeye. Hawshii la tukubinayayba mar kale loo tartamahayaa, Soomaali ha toosta weeye. Dhulkana tacabkiisiba mar kale loo tabaabushaystay, hatanaada dhaqaale weeye.
Waayahay, weli waxaad la socotaan dhegeystayaal barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan stuudiya dhexe ee Beledweyne ayuuna barnaamijka si toos idinkaga imaanaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii loo soo magacaabay gobolka Banaadir waxa uu ka hadlay arrinta meeqaamka caasimadda oo sida markaasi loo wajahayo ay ka taagan tahay dood xooggan. Muungaab waxa uu shaaca uu ka qaaday in uu ka shaqayn doono sidii markaasi lagu gaari lahaa meeqaam iyo matalaad rasmi ah oo ay hesho Muqdisho si la mid ah maamulada kale ee dalka, isagoona meeqaamka Muqdisho ku xiray qorshaha doorasho ee haatan uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inay dejin doonaan qorshe la xiriira sidii markaasi lagu gaari lahaa helidda markaasi maqaamka magaalada Muqdisho, isagoona xusay inay u xiran tahay doorashada qof iyo codka ee dalka. Dhinaca kalena waxa uu sidoo kale uu soo hadal qaaday qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan hirgelinta ololaha qof iyo codka, isagoona sidoo kale ballan qaaday inay taageeri doonaan ka maamul ahaan baaqa madaxweynaha ee ah in magaalada Muqdisho ay dadkeeda ay isdoortaan ayna tixgeliyaan bulshada iyo sidoo kale dhaqankana ay markaasi fursadaasi ay ku taageerayaan oo ay markaasi safaf ku galayaan isdiiwaangelinta, ayuuna yidhi duqa caasimadda magaalada Muqdisho waa mid muhiim u ah. Waxuu intaas uu ku daray innaga oo doorkeenna qaadanayno waxaynu weynay amaba aynu sameynay wacyigelin bulsho Iyo sidoo kale inaan u fududeyno xarumo ku filan oo ay shacabku ay si fudud ay isaga diiwaan gelin karaan. Waxaa kaloo intaas uu ku daray in bulshada gobolka Banaadir looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida Muqdisho si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab. Hadalkan ayaa kusoo aadayay xilli haatan uu muran xoogan uu ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka dalka oo ay markaasi isku hayaan dowladda federaalka iyo mucaaradka Soomaaliya.
Aryaa joojiyaan ku sii raace.
Soo gal hee.
Socohe. Arday oo cadaa arqataarkan iga deji.
Bilma haysta baabuurka waa cusub yahay.
Afkaday yaad u sheegay waxaas.
Wax kalaa jira mooye, waa cusub yahay.
Furbal kabarka kicihe. Yaahuu, arshidaalka kuugu jiraa bug ahe iga tag.
Yaa.
Mayeeyuu ardhe shidaalkan Beledweyn Petroleum Kambaniyaan ka soo qaadnay.
Maya.
Kaxaaxaabihe.
Maxaa jira?
Qandhe uusweyn arroy ha ku shubin baabuurka shidaalaan ka ahayn kan Beledweyn Petroleum Company.
Warka isii.
Yaa ajabka shidaalkiisu baabuurka waa u roon yahay.
Kow.
Orodkiisa xataa orodaa ugu darsooma.
Yac ka dheh.
Weliba waa laysku hallay karaa.
Saasaa la rabaa.
Ka soo qaado waa kan kaa soo hor jeedee.
Diyaar. Balaan ku shubo.
Ku shubhee ee kici. Hayahe, xaad aragtaa?
Caadi maaha.
Intou ku hura.
Weliba waxaan ku arkay oo yaalla shidaalka noocyadiisa kala duwan sida basiinka, naftada, gaaska, olyada oo kala nooca sida olyo Falcon, olyo Fulcon, olyo Project, olyo Castrol, olyo Mac, olyo hydraulic, olyo brake iyo garaasada noocyadeeda kala duwan sida garaasa Falcon, garaasa Cron iyo spare partiska baabuurta dhammaantood. Waxaana ku qornayd waxaad ku heli kartaa jumlo iyo tafaariiq.
Yaa ewel warkayga xaad u qabaysay?
Caadi ma tihid.
Hay cuni.
Beledweyn Petroleum Company oo laba farac. Xarunta koowaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaana kasoo horjeedka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, dhanka midig ee dabaqa Dooli. Xarunta labaadna xaafadda Kooshin, laanta Nuur Xawaad, kasoo horjeedka masjidka Nuur Xawaad. Waxaana diyaar kuugu ah oo aad la kulmi kartaa haddii aad danaynaysid Dhaqaano Daahir Faarax Dhaqana Dhaalay oo leh khibrad in ka badan 20 sano. Wixii faanintaas dheerna waxaad kala xiriirtaa 0615595819 ama 0625595819 ama 0615078307 ama 0625078307.
Yaa haydayinee socdee soo qaaqaadha.
Shalay waa hurdi waaye, habeen waa ladi waaye, hadalkaa waa u dhammaatay.
Hoteelada magaaladan horyaalkii ka dhex muuqday Golden iga hooya.
Haneedka loo dhisiyo habka loo naqshadeeya naftu ay ka heshaa.
Iska daa ruux dhex hurdee, hal markii dhex tagaa hawaysan maaya bannaanka. No calashaan qabowga.
Qolol heer sarreeyo hurdada kugu baxaysa waa halkaad ka helayso.
Raashin kuu habboon hubaal dhadhan fiican waa halka aad ka helayso.
Shaqaale heegan oo hadalkaaga fulinaya waa halkaad ka helayso.
Habeen iyo dharaar hoteelka Golden waa rugaad ka helayso.
Hotel Golden waa hotel loo dhammaystiray adeegii looga baahnaa hotel, sida nasiino, raashin iyo wixii adeega ee aad u baahnayd. Waxaad ka helaysaa Hotel Golden qolol isugu jira double iyo single, qolol VIP rooms ah oo wada mukayf ah, nadaafadooduna sarrayso, kuna qancaysa naftaada. Golden Hotel waxaad ka helaysaa raashin dhadhan wanaagsan oo dheef ay u dheer tahay, waxaana kuugu diyaara shaqaale loo carbiyey hawshaasi. Ka rogo laba saar, weli ma dhex istaagtay, ma booqatay beerta raaxada ee Golden? Waa beer aad ka helayso nasiino, naftuna raaxa ka dareemayso inta aad dhex joogta, loona dhammaystiray adeegii dalxiiska, waana loo dalxiis tagaa degdegaar. Waa beer ay ku dhan yihiin inta badan dhirta indhaha u roon, udugna leh, soona jiidanaysa qalbiga, adigoo dareemaya raaxa iska fadhiya. Xataa waxa ay leedahay goobtii ubadku ay ku ciyaari lahaayeen, dadka waaweynna ay ku nasan lahaayeen. Ha ka raagin hadda gaar Hotel Golden iyo beerta raaxada ee Golden. Hotel Golden One waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka aarigada koowaad ee magaalada Beledweyne. Waxaadna ka wici kartaa 0614889088 ama 0624889088. Beerta raaxada ee Golden iyo Golden Hotel 2 waxa ay ku yaalaan duleedka Beledweyne, gaar ahaan Ceel Jaalle, agagaarka warshada biyaha ee Muwaasaxa, ama waa 0612440465 ama 0622440465.
Waayahay, weli waxaad la socotaan dhegeystayaal barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad maqlaysaan FM-ta 90-ka megahertz, stuudiya dhexe ee Beledweyne ayuuna barnaamijka si toosa idinkaga imaanaya dhegeystayaal. Markana haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed dheer waxay ka soo saartay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay deegaanka Ceel Hareeri oo ka tirsan xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Si gaara Ceel Hareeri waxa uu uga tirsan yahay gobolka Hiiraan, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ku wada dagaalamayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka. Dagaaladaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgal qorshaysan oo ay si wadajir ah u fuliyeen taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo xoogaga deegaanka. Weerarkan ayaana waxa uu dhacay 6dii Juun 2025, waxaana uu ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey, shakhsiyaadka lagu dilay howlgalkan bartilmaameedka waa saddex tiradooda, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya. Nuur Cabdi Rooble oo loo yaqaano Nuun Nuule oo Al-Shabaab u qaabilsanaa arrinta markaasi jabhadaha iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaana lala dilay, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegtay war-saxaafadeedka ay markaasi ay soo saartay. Sidoo kale dadka la dilay waxaa ka mid ah Cabdow oo mas'uul ka ahaa waxa ay markaasi Al-Shabaab ugu yeeraan dabagalka jabhadahooda Galgaduud, Macalin Cumar oo ahaa horjooga u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab marin habaabinta iyo tababarada maleeshiyada ayaana lagu yiri. Tirada guud ee xubnaha kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalkan ayaana hadda gaartay shan, kuwaasi oo dhammaantooda si toosa ugu lug lahaa abaabulka Al-Shabaab ay ka wadeen muddooyinkii dambe gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta dowladda la hadlayna waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey dagaaladii ugu dambeeyey dhacay.
Maalmihii lasoo dhaafay iyo isbuucyada lasoo dhaafo o dhami waxay ahaayeen isbuucyo lagu jiray, la muujiyey fagaarayaasha dagaalka, halyehnimo badan ay ka muujiyeen ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qaranka kale guud ahaan iyo macawisleyda Soomaaliyeed, haba u badnaadaan macawisleyda reer Hiiraan. Dagaalo markii la galo runtii waxaa weeye waana lagu dhimanayaa, laakiin sharaf iyo karaamo waxaa leh dadka qadiyadda waddankooda iyo qadiyadda deegaamadooda iyo dalkoodaba yacni dadka u dhimanaya. Waxaana hoog iyo khasaare ku sugan oo kuwa kooxaha argagixisada ah fikirkooda ku diriraya oo aan qadiyad iyo diin iyo dal midna aan maanta ku dhimanayn, maantay sida xaabadii loogu adeegsanayo afkaar aada u qallafsan. Marka haddaan kasoo qaadnay kii u dambeeyey oo shalay dhacay, runtii shalay waxaa dhacay, daraad baa waxaa dhacday dagaal xoogan oo runtii dadka reer Hiiraan iyo ciidanka xoogga dalka oo iskaashanaya ay uga hor yimaadeen kooxaha weerar ay kusoo qaadeen degmada Ceel Hareeri iyo deegaamadaas Mubaax iyo ereyada Aadan Yabaal iyo meesha iska galaan labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dagaaladaasi ciidamadu waxay ku muujiyeen geesinimo, waxay ku muujiyeen, waxayna sutida u qabteen kooxihii argagixisada. Dhibaato badan baa loo geystay, dil badan, meydad badan bay ugu carareen dhulkaas. Habeen hore ayaa waxaa soo gurmaday madaxdii deegaamadaas ku sugnayd oo annagu isleenahay gurmad maahane, waa lasoo qasbay, amar ayay kusoo baxeen ah inay moralka ciidankooda, maleeshiyaadkooda iyo khawaarijtooda inay moralka u dhisaan oo haddii ay samayn karaan rogaal celin iyo qorshe cusub oo dagaal. Ciidamada sirdoonka ayaa helay, nabad sugidda qaranka ayaa helay xogta nimankaas madaxda ah oo runtii ku shiraya ama yimid meel u dhow meelihii la isaga soo horjeedo Ceel Hareeri agtiisa. Sidaasaa saaxiibada caalamka iyo ciidankeenoo iskaashanaya ayaa weerar lagu gadaamay. Halkaasna waxaa ku dhintay horjoogayaashii shalay aan sheegnay oo ay ka mid ahaayeen ninka la yidhaha Hanad Xasan Cali Shuuriye, Abu Anas loo yaqaano, oo ahaa madaxa gaadiidka ama wasiirkooda gaadiidka ninka la yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa Xerow Maxamed Axmed Xerow. Waxaa ku dhaawacmay waxaa ka mid ahaa horjooge la yidhaahdo Cadow Macalin Cumar, horjoogo kale la yidhahdo oo kalea ka mid ahaa dadkii shalay halkaasi ku qurbaxay. Waxaa ku dhaawacmay oo dhaawac culus oo maaragtay jirkiisii kala gooyey Uu soo gaaray horjoogihii ugu khatarsanaa deegaamadaas gobollada dhexe oo dhan, horjoogahaas oo magaciisa la yiraahdo Nuur Cabdi Rooble, Nuunuule loo yaqaano, oo wakiilka ahaa howlgelinta ciidamada khawaarijta ee afarta gobol ee Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ninkaas oo runtii dee taariikhdiisa hadda aan ka waranay, 47 sano jir qiyaastii ahaa, afar xaas lahaa, ku dhashay deegaanka Ceelgaras ee degmada Ceelbuur, ku biiray Al-Shabaab 18 sano ka hor qiyaastii, ka mid ahaa soo hogaamiyey dagaaladii lagu qaaday Ahlu Sunna 2009-kii gobollada dhexe, Gurceel iyo Dhuusamareeb. Wuxuu soo hogaamiyey dagaaladii tirada badnaa oo ayaamihii u dambeysay ciidankeena lagu qaaday iyo dadka Soomaaliyeed ee mujaahidiinta ah. Galcad dagaalkii ayuu hogaaminayay, qorshaheedana lahaa, Coos Weyne isagaa lahaa, Ceel la Helay, Caad, Xarar Dheere, Ceel Dheer, Aadan Yabaal, afartii goboloo hadda aan sheegaynay mid walbaaba. Haddana wuxuu ku mashquulsanaa ninkan odaga ah oo Nuunuule la yidhaahdo, wuxuu ku mashquulsanaa in uu dadka reer Hiiraan dagaalo lagu hoobto kusoo abaabulo. Alxamdulilaahi, waxaa ah in shartiisii iyo khatartiisii meesha laga zuuliyey. Maantana kooxihii argagixisadu ay cabaadkooda iyo maaragtay baroortoodu ay ku baxayso degmada Ceelbuur. Waxaanan dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka iyo dadka Soomaaliyeed oo mujaahidiintaaba ka go-an in laysdaba raaciyo nimankaas hogaamiyaashoodii. Awal hogaamiyaashooda godaal bay isku reebi jireen, horey waxay keeni jireen xaabada ilmaha yararka oo reerahooda laga soo afduubto, laakiin hadda meel kastoo ay tagaan hogaamiyaasha waa lagu tegayaa, meel ay ku badbaadayaanna ma jirayso. Labadaba uu ahaa ninkani iyo kooxdiisu habeen hore ay soo gaareen iyagoo ciidamo wata gurmada goobtii daraad galab lagu diriray meel u dhow. Marka waa lala socday xogtiisa oo waa la daba socday intaas uu maaragtay soo dhaqaaqayay, meel kastoo soo marayay, laakiin markii meeshuu u socday uu gaaray oo kooxihii u hogaaminayay dagaaladana ay shir wada galeen ayuu ahaa beegsigan shalay la beegsaday ninkan iyo kooxdiisii. Meeshaasna 40 iyo ka badan qofood oo staafkii meesha joogay iyo madaxdii meesha isugu timid ayaa ku nafweyday. Isagu marka dhaawaxaan buu meesha uga baxay oo dhaawaxaan baa lagu bixiyey. Marka nasiib wanaag waxaa ah in dhaawaciisu dhaawac culus ahaa, nin iska xanuunsan oo sokor qabana wuu ahaa sida la sheegay, laakiin shar badan. Marka dhaawaciina inuu maantay ay isku dayeen inay badbaadiyaan, laakiin ay badbaadin waayeen, waayo isbitaaladooda iyo quality-ga caafimaadkooduba kooxdaasi dadka naftoodu qiima uguma fadhido, hadduu hogaamiye yahay iyo hadduu askari yahay intaba wax qiimaa uguma fadhiyo. Qofku markuu dhaawacmana askariga caadigana way dhammaystiraan, kuwa waaweynna dee meel caafimaad ay geeyaan male, laakiin geeda hoostooda ay ku daaweynayeen ayagoo markaa la tacaalaya ayuu maantay duhurkii dhintay kowdii nalkusoo. Horta ninkan runtii dee waa ninka aan sheegnay oo intaasoo weerar qorshaheedii lahaa, maalin uun inuu helo cadaaladda in lasoo horgeeyo, maalin inuu abaalkiisa helo, maalin in laga jaaziyo oo laga abaalmariyo dhibaatada uu ummadda u geystay iyo weeraradii ciidanka qaranka uu kusoo qaaday intaba maalinkaas waa la gaarayay. Horta isaga horta maalinkaasaa loo gaaray, maalinkiisa halkaasuu adduunka uga haray. Waxay uga dhigan tahay dee inay helaan hogaamiye noocaas ah kooxaha khawaarijta ah oo nin dagaalo intaas khibrad intaas la eg 5, 18 sano ku jiray, deegaanka iyo abaabulkiisa iyo aada u yaqaanay dynamicska, weligiis aan meel kaloo weyn kasoo shaqeynay, shaqadiisa badankiisu ay ahayd isagu goboladaas dhexe waa afartaa, haba u badnaado Galgaduud iyo Mudug markii hore, markaan dambe oo dagaaladu soo fideenna Hiiraan iyo kusoo loo madax looga soo dhigay Shabeellada Dhexe. Ninkaas marka in la helo hogaamiye noocaas oo kale ah oo lasoo buuxiyo booskiisii waqti badan bay qaadanaysaa. In qof deegaankaas iyo ciidanka maleeshiyaadka ee kooxahaas ay yaqaanaan oo lagu yaqaano qorshayaal adag inuu fagaaryaal waaweyn uu hogaamiyana way adkaanaysaa inay booskaas soo buuxiyaan. In xilligan oo dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee Soomaaliyeed ay dagaal culus kula jiraan oo hogaamiye noocaas oo kalea meesha ka baxana, degdeg in marka lagu soo buuxiyo way adkaanaysaa. Marka runtii dhinac kasta marka laga fiiriyo, Jug xoogan iyo khasaare ummadda Soomaaliyeed ka haray ayuu ahaa ninkaas. Horta sideedaba khawaarijta waa muddo dheer ayay koolkoolis ku jireen oo ay ku naaxeen oo gafanayaal dadka dhiigooda jaqa, dadka aan u naxariisan, ummadda maaragtay dhibaato xoogan ku hayay ahaayeen. Dagaal xooganna aan lagu hayn, way nasteen, way is abaabuleen. Marka dee dadka deegaamadani waxay muujiyeen 3dii sano lasoo dhaafay in meelna aysan ku nasan kooxaha argagixisada ahi, oo haddana kuwoodii ugu waaweynaana maalinba maalin ka daxaysa. Ninkan hadda ninka uu bedelay wuxuu ku dhintay Aadan Yabaal buu ku dhintay 2 bil iyo xoogaa ka hor ayuu Aadan Yabaal ku dhintay. Saasay safkay isugu jiraan, dhimashada ayay isku bebedelayaan. Marka dadka deegaamadan waa dadka muujiyey tabardarrida Al-Shabaab, tabardarrida kooxaha Al-Shabaab. Khasaarihii ugu ballaarnaa oo Al-Shabaab soo gaaray intay jireen 20kii sano lasoo dhaafana, meesha ugu badan oo khasaare laga gaarsiiyey goboladan hadda aada sheegtay oo ninkani uu horjoogaha ka ahaa ayay ahayd. Marka taasay aarsi inay ka aarsadaan dadka deegaamadaas ayay isku dayayaan, laakiin runtii waxaan leenahay maalinba maalin ka dambeysa khasaarahoodu wuu sii badanayaa, waana siin la-anayaan. Dadkanina sharaf bay ka dhaxli doonaan dagaalada hadda lagula jiro kooxahan argagixisada ah. Meel laga xoreeya Al-Shabaab oo aan sharaf laga dheefinna ma jirto. Kulli Xarardheere fiiri, Ceel Dheer fiiri, waxaa fiirisaa deegaamadan hadda fogfog oo dhan, kulligood meel kastoo Al-Shabaab laga xoreeyo dadku sharaf bay ka qaadaan. Waxaa weeye madaxooda kor noqda, gumaysiga cunug yar oo maaragta afduuban oo aysan garanayn iyo baadiisa ayay ka raystaan. Marka guud ahaan runtii dee dagaalkaas culus baa lagula jiraa, ayaguna xooggay soo saareen. Marka dowladduna xooggay saartay, ayaguna xooggay soo saareen. Dee wixii la kala helana baa la kala leeyahay, waxayna guusha u dambeyn doontaa dadka deegaanka leh iyo dowladnimada Soomaaliya. Horsideeda meel aan aag uga furnayn khawaarijta aag waa ku furan yihiin. Daraad waxay ahayd Baydhabo dule meeshii 18-ka looga dilayay 3 isbuuc ka hor, Baydhabo meel ka sokaysay ahayd. Meesha la yiraahdo muxuu ahaa Afmadow agteeda, meesha hadda maalin dhaweeto dagaalka ciidamadu ay ku degeen kumaandoosta Soomaaliya oo ay horjoogayaalna kusoo qabteen, qeybna ku laayeen, qeybna ku dileen, waxay ahayd gobolka Jubbada Hoose ahayd. Gobolka Shabeellada Hoose operationa xoogan baa ka socda, kuwana hadda maaragtay way ka bilowmi doonaan. Gobolada Shabeellada Dhexe waxaa socda diyaar garow waa socota. Marka runtii dagaaladu meel way u xooganaan karaan, iyagaana meeshaas khawaarijtu weerara ku ah maahane, laakiin deegaamada kala duwan oo dhan runtii Al-Shabaab aagag waa uga furan yihiin. Haddayse aagag uga furnaynna deegaamadaasay qabsan lahaayeen, mar hore ay qabsan lahaayeen deegaamo cusub iyo magaalooyin cusub. Marka waana dadkuna xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa halkaan inaan ka bogaadino, mar walbana waa bogaadiyaa dadka reer Hiiraan oo runtii culays badan kooxaha argixisadu ay saareen, laakiin sutida u qabtay oo aan kaga jixinjixin, oo maaragtay xataa kuwa munaafiqiinta ah oo iska dhigaya inay dadka reer Hiiraan u naxayaan oo dhahaya reer Hiiraan dagaalka waa lagu fiirsaday. Reer Hiiraan dagaal laguma fiirsan. Dowladda Soomaaliya ciidankeediina waa la joogaan. Dhaawaca iyo rasaasta iyo dhaawacana daaweyntiisa iyo qaadistiisaba dowladda Soomaaliya ku mashquulsan. Rasaasta iyo logisticada ku baxaysana inteeda badan dowladda Soomaaliya bixisa. Marka runtii waa dhufays la iskula jiro. Kuwa noocaas dhahayana waxay ka shaqaynayaan in dadkaasi la gumaysto oo kooxaha khawaarijta ah ay gumaystaan. Dagaalada hadda wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka waxaa qorshe xoogan baa la wadaa oo dib in loo qabto deegaamo badan iyo dib in kooxahaas khawaarijta loo dhameeyo. Haddana qayb ka mid ah arrintaasina waa hadda arrintan hadda lagu khaarajiyey kooxahan horjoogayaashooda, maalin kastana lagu khaarijiyo. Shalay oo keliya yacni 40 ka badan baa hawada ka baxday, maalin kastana sidaas ayay uga baxaysaa khawaarij. Marka meel fog iyo meel dheer meeshay rabtaba ha ahaatee weerarkooda wuu socdaayoo dagaal hadda joogsaday, xabajoojin lagu dhawaaqay khawaarij iyo ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Dagaalkaasi wuu socdaa, laakiin dadku waxay rabaan in uun dagaalka lasii xoojiyo. Horsideedaba diyaarad iska xamuul oo waxa qaaday ciidamada qaaday ahayd, waana cillad farsamaana ku timid. Ciladaha farsamana diyaaraduhu New York baad arkaysa diyaaradda isku dhacay maalin dhaweeto oo soo dhacay, meelo badan bay diyaaraduhu kasoo dhacaan. Aeroboortkan baad aragtay agtiisa markii dhowr bilood la joogo mid baa maaragtay si wax ka noqdaan. Arrin farsamo oo ayay ahayd diyaaraddaas oo dhicitaankeedu. Kooxaha khawaarijta ana wax Luga kuma lahayn. Cillad ayaa ku timid, ciladii baynan u burburtay. Haddana wax khasaare ah oo casualty iyo pilotkii waday iyo wax saarnaayoo la qabsadana ma jirin. Diyaaraddaas unbaa dee ciladaas farsamo ay ku timid hawada. AMISOM baana, AUSSOM baana soo qortay oo ayaga caddeeyey, maadaama diyaaraddu ay ayagu ay lahaayeen. Fariintaydu runtii waxaa weeye, ama kooxaha khawaarijta ahi afkooda ha ku hadlaan ama af kale ha soo fuulaan, oo afaf badan bay soo fuulayeen ayaamahan dambe. Kooxaha khawaarijta waa laga xoreynayaa dalkan, waana mas'aladuna waa mas'alatu waqti, masalad waqti ku xiran un ayay noqonaysaa. Dadka Soomaaliyeed ee halganka khawaarijta kula jira waxaan leenahay meel fiican baad keenteen. Khawaarij maanta waxay joogaan inay dalkii oo dhan intay isku soo gurmadaan ay tuulooyin yaryar qabsan waayaan bay joogaan maanta. Insha Allahu dib isu abaabulkan cusubna wuxuu keeni doonaa in khawaarijta laga saaro dhulka Soomaaliya. Arrintaasina meel fiican bay maraysaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay intooda jecel in kooxahaasi waa kooxaha in dalku wax soo saarto khayraadkiisii bad iyo biri iyo xoolaba, in dalku isku fillaado dadka hortaagan waaye, in ciidamo ajnabihii dalkan inay joogaan oo hadba dhaqaale loo raadiyo dadka sababay waa kooxaha khawaarijta. In dadkeenu xerooyin barakacayaal, dadkii gobolladii ugu badnaayo wax soo saarka ku jiray ee xerooyin barakacayaal ku jiraanna waa sababteeda waxaa iskale kooxaha khawaarijta. In dhallinyaradeenu ay tahriibaan oo ay meeshii ay ka shaqaysan lahaayeen, dhulka ay ka shaqaysan lahaayeen oo dhan inta xorriyad kooxahaas argagixisada nabadgelyo xumada ay wadaan awgeed iyo isticmaarka ay wadaan dalkooda uga hijroonaya oo uga cararaya oo badaha ku la-anaya, sababteeda waxaa iskale kooxahaas argagixisada. Wax la isku nacayn karo, siyaasad laga dhex raadin karo maahan. Cidda siyaasad ka dhex raadisaa waa cid weyday xujo, waa cid weyday afkaar siyaasadeed oo ay suuqa soo dhigto, waa dad bankruptcy iyo ay ku dhacday, yacni waayey mashruuc siyaasadeed waaye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha loo gegsado, hana loo diyaar garoobo gobollada kala duwan. Nimankaas kooxahaas khawaarijtana meeshii lagu arko waa in cadaaladda la hor keenaa, waa inay abaalkooda iyo dhibaataday geysteen laga jizeeya.
Kan haddii aynu eegno, dowladda Talyaaniga ayaa garab istaag weyn u muujisay SSC Khaatumo oo dhowaan ay dowladda federaalk ku aqoonsatay maamul ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Taageeradan ayayna sidoo kale Roma ku xaqiijisay kulan maanta ka dhacay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku taallo safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya. Kulankan ayaana si gaar ah waxaa uu dhex maray hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo safiirka dowladda Talyaaniga. Labada mas-uul ayaana ka wada hadlay iskaashiga Soomaaliya iyo Talyaaniga, gaar ahaan sidii loo horumarin lahaa deegaanada maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Safiirka Talyaaniga ayaa waxa uu sheegay in dowlad ahaan ay garab taagan yihiin maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan la aqoonsaday, islamarkaana ay door muuqda ay ka qaadan doonaan barnaamijyada horumarineed ee maamulkaasi. Hogaamiye Firdhiye ayaana maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho kulamo kula lahaa madaxda dowladda iyo safiirada caalamka. 14-kii Abriil ee sanadkan 2025-ka ayayna ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah ku dhawaaqday aqoonsiga SSC Khaatumo, taasi oo ka dhigtay maamul jira oo ka mid ah maamulada Soomaaliyeed, iyadoona dowladdu ay meesha ay ka saartay in lagu muransan yahay deegaanada maamulkaasi.
Assalaamu calaykum weel, waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oona ka dhowro korna naftaana, awlaadaana, dadka u nugul iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu ka horseedo karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tobiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad aan helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeladaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad wali tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka wali noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, wali yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada awlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka waliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan ah. Fariintun wali si wadajir ah siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa dib u habeyn waxa uu ku sameeyey golaha amniga qaranka, taasoo keentay in xilka laga qaado mas-uuliyiin sarsare oo caan ku ahaa taageeradooda buuxda ee Israel. Tallaabadan ayaana dhalisay su-aalo cusub oo ku saabsan jihada uu xiriirka Mareykanka iyo Israel uu jeesanayo. Mas-uuliyiinta xilalka laga qaaday waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Merif Zirin oo hayso dhalashada Mareykanka iyo Israel, islamarkaana dhowaan madax ka ahayd qaybta markaasi Iiraan ee Israa'iil ee la socodka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, oo mas-uul ka ahaa siyaasadda Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, iyo nin kaloo lagu magacaabay isagana Morgan Ortagus, diblomaasi caan ah oo door muuqda markaasi ka ciyaaray wadaxaajoodka xabajoojinta ee Lubnaan, iyadoona sidoo kale si dhow loola xiriirin jiray danaha Israa'iil. Waxaa xilalkan markaasi laga qaaday mas-uuliyiintan ay hurinaysaa xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil, xilli markaasi midmadow uu soo kala dhexgalay Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka.